Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana mid labaad oo ku saabsan ararta, taasoo aan ku tilmaamay inay tahay astaan ka mid a astaamaha maansada Soomaalida. Dhegaystayaal, toddobaadkii aynu soo dhaafnay barnaamijkii aan idiin soo tabiyey ee ararta ku saabsanaa waxyaabihii aad ku maqasheen waxaa ka mid ahaa inay jiraan sababo dhowr ah oo gabyaaga Soomaaliyeed uu la ararto, kuwaasoo aan ka xusay gabay kufaanka iyo uhanjabidda maansayahanada kale ee xinifta iyo xafiiltanka maanso ay ka dhexeeyaan. Waataan idiin ballan qaaday inaan idinku jalbeebin doono maakubyo arrintaa ku saabsan. Dib markaan u milicsaday raggii hore ee arartoodu dhab u cuslaydna, waxaan ka badin waayey inaan idinka soo dooro una horraysiiyo araraha hanjabaadda xambaarsan midda aniga iila yaabka badan. Waxaan u jeedaa tixuu mariyey gabyaagii la odhan jiray Raage Ugaas, oo taariikhda maansada Soomaalida kolka laga hadlaayo ka jooga halka uu Imri'ul Qays ka joogo maansada Carbeed. Wuxuu ahaa maansayahanadu mar walba oo ay is ammaanayaan nin ay reebaan. Macnaheedu wuxuu yahay intii la waayaha ahayd iyo intii ka dambaysaba nin ay u oggolaayeen kaalinta koowaad inuu kaga jiro xagga aqoonta maansa curinta iyo soo ifbixinta tuducyada waaweyn ee shiiqsiga dambe loogu xisho. Taasna aan ku tusaaleeyo tix wax yar laga hayo oo uu tiriyey gabyaa Cabdilla Labamaar la odhan jiray. Wuxuu yidhi: rati weyn ridmada qaalin waa raragubyoodaaye, raxantana maroodiga u weyn yaa u rida geede, hadduu aar wax raydalo dugaag sooma raadsado e, Raagaba rujaal buu ahaa reebay gabayaale, aniguna rankii baan ahoo riixay gaandhada buud. Cabdi Maxamed Awmagan Cabdigalayax oo haddanba nooli waatuu isna gabayadiisa midkood ku sheegay hadduu Raage waayadiisii inta gabayda uu bahaldilahooda ahaa, in isaguna kuwa dambe ee ay isku gadaha yihiin uu waayeelkooda yahay. Waa kii odhan jiray: waddamadase Raagaba kol buu ugu wardheeraaye, anna wiilashaan haatan kacay wuu ugu weynahay. Sidoo kale Allah u naxariistay Cali Cilmi Afyare oo ka mid ahaa maansayahanadii dalweynaha Soomaalida qarnigii 20aad sida weyn loo dhagaysan jiray, waxaa isagana laga hayaa arar uu ugu gogoldhigayey masafo Waddani ah oo uu tiriyey 1967kii, taasoo uu cadkooda ugu oggolaaday qaar ka mida maansayahanadii ka horreeyey ee gebyi ogaa, isaga oo aan iloobin inuu magaca Raage u hormariyo. Wuxuu yidhi: sidii Raage iyo Gooni galwiyeera maahie, sayidkii gaddiisiyo Calidhuux ma gaaro e, geesigii Qamaan iyo guubaabshihii Cumar, garashadii Cismaan Yuusuf iyo gogoldhiggiisii Gahayr iyo Salaam baa geel dhalay ku qaataye, raggii gabayga loo qiray weli lama gudbooniye. Guun iyo ciroolaa hadal gabagabeeye e, nimaan guud caddo ahayn waa gababax kiisuye, inkastoon ka guul helay guutooyin fara badan, weli gaadahaan rabay geeddaa ka laabanib. Raaga ninkaas sidaa looga wada geegay ayuu ahaa. Yeelkeeda maansayahanadii ay isaga isu gebi jireen ee ay isku ilka beeleen waxaa ka mid ahaa gabyaal la odhan jiray Ina Ammaan, oo nasiib darro tixihii uu isagu Raaga ku maagi jiray amaba uu ugu halceliyey aan waxba naga soo gaarin. Waxaase beryo hore gacantayada soo gashay tix wada ararah oo Raaga uu isaga u tiriyey, taasoo markaad u fiirsato aad u malayn karayso inuu islahaa ninka ku soo dhiiraday in moorada maansadaba uu tuducyadeedaas kaga saaro. Waa gabay meelis kasta oo ka mid ahiba uu waayadii dambe isu rogay maahmaaha ay Soomaalidu soo xusuusato mar walba oo ay isxifaalaynayso amaba cay lafajabis ah ay laba qof oo kala dhintay aanay isaga turayne isku wareemayaan. Marka hore wuxuu ku masaynayaa baraar so iyo sar loogu hanqaltaaga toona aan lahaynoo abaar kastoo dhacda aan kolnaba hilibkiisa dheef laga jeeqaaqin, nayl yar oo aan loo hunguriyoon, sidaa darteedna laxdii dhashay in la qasho aan looga maarmi karin.
Marka xigana wuxuu ku maakubayaa bil saddex haddii lagu dheelmado amin hore meel dhexe kaaga dhacda, iftiinkeeduna aanu isku hallayn lahayn. Marka saddexaadna wuxuu kala mid dhigayaa baalka xuunshada oo aan waxba lagu falin, halka midka gorayadu haddii la safarsado uu xoolo badan gooyo. Wuxuu yidhi: busxagaa dhulkoo boor ka kacay, qaranka oo biisay, berrin doogla nayluhu gugay badalli rooraane, leg baruur leh bawdiya shanshiya bari hadduu waayo, baraar habartii loo kama furto oo gowrac kama baajo. Bil saddexi galabtii hadday reera kaa bixiso, barbarkaad u jeediyo iftiin beele kuma geyso. Inkastoo la baambuuniyo oo baayac lagu doono bisinka iyo karaamada, haddii loo buraanburiyo baal xuunsho, beec iyo gorgoro beese kuma gooyabi. Marka afraad wuxuu ku sheegayaa inuu latoo yahay baqal inta lugihiisa dhaadheer arkay mooday inuu faras baxdow ah tartan ku gaari karo. Marka shanaad wuxuu ku tilmaamayaa inuu la mid yahay dameer laba aagaamood oo biyeysan la dhacdhacaya, isla markaana ay la tahay dhoon horaad iyo dhoon dambeedba bacadlaha awrhaamihii la saari jiray oo kale inuu isaguna sido. Marka lixaadna wuxuu ku tilmaamayaa inuu la mid yahay dibigii geesaha weynaa ee ku jiray lo'dii inta raadkii libaaxa aragtay ku dulbalowday, dabadeedna markuu bahalkii soo muuqday waxba ka celin waayey. Marka toddobaadna wuxuu ku maakubayaa kura yar oo inta dayrtii dhoweyd la guday isu maleeyey inuu ragga waaweyn la siman yahay. Ugu dambaystana intuu baadi irmaan ku tilmaamo ayuu wixii ka naxayaba ugu yeerayaa inay badbaadsadaan inta aanu gantaaraha gabayadiisa ku gabawarin. Markaasna wuxuu yidhi: baqalluga ka dheer fardana badar ma gaarsiiyo, baakuritarkeed way buskicin laba boqooloode, burus qayl biyaha ceel ma sido mana bukuur daayo. Bahal raadkii meel xalay libaax baabushii mariyey waa baarataallo ay hadday budul maraysaaye, baqarkoo dhan dibigii isbiday dhiiri kuma biirsho. Bisqayaa rag kugu diraan biidna kuu tarine, baaluqa ismood wiil hadduu buuriye goys yahaye, malag buu la booraamayaa buuriye ammaane bi'i waaye yoonisey baadidaada ceshabi. Dhegaystayaal, ararta qaybteeda gabay kufaanka iyo bajinta maansayahanada kale ku saabsan waataan toddobaadkii hore ku tusaaleeyey ba'laydii uu Raage Ugaas u tiriyey ina ammaan gabyaagii la odhan jiraye ay isku waayaha ahaayeen. Raggii dambe qudhowduna aad bay ararta noocaasa ugu hormareen. Mararka qaarkoodna waxayba ila noqotaa in iyagu ay kuwii hore kaga horreeyaan. Si kastaba ha ahaatee, markaan dib u milicsado araraha maansada ee hal abuurada dambe ay soo ifbixiyeen, ayay ila ahaataa in aanan ku gabsanayn haddaan tusaale u haysto Allaha u naxariistay Cabdilaahi Suldaan oo Timacadda loo yiqiin, ninkii la dagaalanka qabyaaladda ay maansadiisu u badnayde lixdanadii qarnigii 20aad sida weyn uu magaciisu u soo shaacbaxay. Wuxuu ka mid ahaa maansayahanada Soomaalida kuwooda ugu ararta culus, taasoo ka muuqata bilowga tix kasta oo uu tirinayo. Runtiina wuxuu ahaa gabyaa ay arartu wax weyn ugu fadhido. Gabay ama geeraar uu leeyahay oo aan arar lahayna waa dhif iyo farakutiris. Wuxuu ahaa ninkii odhan jiray malyaneerka arartuu ahaa macallinkaygiiye mudanihii Aflow iyo sidii Maxamed Mawyershe. Bal u fiirso arar uu u yeedhay ujeedda ahaan tix aan waxba kaga duwanayn kuwii uu sannadihii lixdanadii Soomaalida kaga waanin jiray qabyaaladda iyo dhaqamada xunxun ee aaraaba ku mataansan, sida dagaalada toltolka ku salaysan, kala qaadka xoolaha iyo marin habaabinta hannaanka doorashooyinkii siyaasadeed ee baryaha baarlamaanka Soomaaliya loogu tartami jiray. Wuxuu ku bilaabayaa dhowr meelisoo uu ku muujinayo guud ahaan tayada maansadu siday hoos ugu dhacday ee ay ugu dhimatay gacnaha rag uu qaraamiga yaryar ku magacaabayo, kuwaasoo uu ula jeeday dhallinyaradii hal abuurada ahayd ee inta reer magaalowday ereg iyo luuqba hiddaheennii maanso isbeddelka weyn ku sameeyey. Waa dhallinyaradii badaha fudfudud ee maansada intay midhaha ku tiriyaan muusiga la doonan jiray, dabadeedna inta ku heesay soo ifbixiyey heelooyinkii jacaylka ahaa ee inta laga daba dhacay Dhulka Soomaalida mar qura sidii gubato xagaa ugu wada baahay. Wuxuu ararta qaybteeda hore Timcadda ku yidhi: in dhowaydba qaafkiisa gabay qaad isma lahayne, wax waliba qisuu leeyihiiyo qariya maamuuse, qawaaniinta maansaduna waa qarad la'aan sheegay, halkaan xarafku kuu qabanba waa laga qandoodshaye, maansada qaraamigan yaryare qayliyaa dilay. Dhallinyaradii markuu sidaa u qallaco ayuu halhaleel wuxuu u gudagelayaa maansadiisa inuu tilmaamo. Malahayga wuxuu dareensanaa weydiin meesha ku jirta oo innaga dhegaysatada ahi inaan isweydiinno laga yaabo, isweydiin noqon karaysa oo Timacaddow, haddii ay qaraamiga yaryari maansadii dileen, bal noo sheeg waxa taadu ay tooda kaga duwan tahay. Tilmaan la yaab leh oo inay dhammaato mooye ujeeddada uu ka leeyahay aan durba la garan karin ayuu inoogu jawaabayaa. Wuxuu soo qaatay dagaalkii labaad ee dunida iyo hoog iyo ba wixii quruumaha kala gaaray qaaradda Yurub, gaar ahaan dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, khasaarihii dirirta ka soo gaaray iyo burburkii ku dhacay ayuu xusayaa. Wuxuu inoo sawirayaa jawi dagaal oo laga cabsoodo marka uu tirinayo hubkii waxmahambeeyaanka ahaa ee qolooyinkii dirirayay ay isku gumaadayeen, baaruud meel walba ka qarxaysa, taangiyo iyo baabuur gaashaaman, maraakiib dagaal iyo waa wixii ugu ba'naaye bamba atomigii Jabaan lagu riday ee maantaa kadib qab iyo raganimo dambaba uu haybintooda dan uga baxay. Welise waxaa inoo bannaan inaan isweydiinno waxaa ka dhexayn kara dirirtaas iyada ah iyo maansada Timacadde. Waatan jawaabtu. Qumbuladihii xoogga iyo daryaanka weynaa ee maalmaha la isku ridaayey qaar la xoog ah asii arar qaali ah iyo erayo maanso oo culculus ka samaysan ayuu isaguna dhagaheenna dushooda ku soo qubi doonaaye, ha loo toog hayo oo ha la weeleeyo. Wuxuu yidhi: qarka Oroba, qaaliga Faraas, qooriyada Maarsi, quruxdii Almaan iyo dhulkii Muuse laga qaaday, qalcadihii burburay, reerahay qadaydu yeeraysay, nina lama qasbine, wau qasdeen inay khasaaraane, wuxuu qalinku meeraba markii laysu wada qaatay, qabbaa rag isu geeyee, markay qaraxday baaruuddu taangiga qafilan, maalintuu qaatay minawaarku qalladii Jabaan lagu dhuftay, uu qoob la rogi waayey, qumbulooyinkii oo kale yaan maanta qubayaaye, haddaad qaban karaysaan araar qaaliyaan tirinib. Haddiise ay jireen maansayaano kale oo arartaba waqti lubis u haystay, sidaa darteedna durbadiiba dulucda hoos ugu daadegi jiray, Timacadda isagu taa wuu kaga duwanaa. Wuxuu rumaysnaa inay jiraan shuruudo dhowra oo mar walba ay tixda wanaagsani ku tilmaaman tahay laguna garan karo. Waxaa ka mid ah ararta culus, luuqda macaan, carabka soohidda meerisyada u tababaran iyo laabta aan darabta lahayne ay daacadnimadu ka dhadhamayso. Arrintaa iyada ah waxa uu Timacadda ku xusay 1970kii gabay uu tiriyey, kaasoo uu ku taageerayey saraakiisha golihii sare ee kacaanku markii ay go'aamiyeen in dalka laga eriyo dhallinyaradii Maraykanka ahayd ee Peace Corpska loo yaqiin. Gabaygaa ayuu u yeeray arar gabay kufaana, isla markaasna aad mooddo da'yartii waagaas maansada bilaabaysay inuu ku tababarayay. Wuxuu yidhi: casharkiisa gabay waanigaan curunin waayaaye, calooshayda waataan ka jaray curitinkiisii iyo caanaha anoo lay qabto iyo caawa ururkeenna meeshiiyo carruurnimo anaa caalim ku ahaaye. Rag baa calaliyee maalintaan caynabka u fuulo, caynaanka goortaan qabsado, calas la heenseeyey cagta waxaan u saaraa jidkaan caanka ku ahaa ee cabaaddheerahan kaga tagaa cayn duleedka ahe, sidii aar cargaagtamay markaan dhuunta ka cisiiyo, cusayb waan ka soo saari jiray meel cidhiidhiga. Arar culus codkiiyo luuqdu waa cuduudaheediiye, carab layliyan laab culan haddii la cuskisiin waayo, cayo iyo wuxuu kaa noqdaa caws kaliishaday.
Arar culus codkiyo luuqdu waa cuduudaheedii, caqligow ragiisayey markuu cunaha soo taago, carablayyo lab culan haddii la cuskiisii waayo, cayo iyo wuxuu ka noqdaa caws kaliisade.
Carabtu waxay leedahay oraah fulweynoo Lafagurayaashii hore ee maansadoodu ay soo ifbixiyeen, taasoo markii dambe maahmaha isu rogtay. Waxay odhan jireen acdabu shicri akdabuh, oo macnaheedu yahay gabay waxaa ugu macaan midka ugu beenta badan. Haddiise ay aqoon lahaayeen gabayada Timacadde, geeraarada Cali Xuseen iyo saarka Calays Ciise, waxaan is idhaahdaa waxay odhan lahaayeen gabay waxaa ugu macaan kan ugu runta badan ee af iyo uur aan kala taganayn maansaya. Dhegaystayaal, iyaga oo mar walba gabay kufaanka maanka ku haya ayaa haddana maansayahanada qaar ka mid ahi waxay arartooda u adeegsadaan inay ku muujiyaan aqoonta dheer ee ay u leeyihiin degaanada dalka Soomaalidu uu ka kooban yahay, tolalka ku kala baahsan iyo weliba qowmiyadaha kale ee dariska la yahay. Tusaale ahaan, gabyaal reer Muduga ama reer Togdheera ama reer Waama ahi kolka uu arartiisa ku xuso dhul ku kala yaal meelo degaankiisa aad uga durugsan iyo jiribo ku abtirsada weligii tolol aanu la sinjaarin, abidkiina aanu ruuxna kala kulmin. Marka uu gabyaagu sidaas yeelo, wuxuu qadarin iyo maamuus dheeraada kaga helaa dadka uu maalintaa tixihiisa u marinaya iyo kuwa dib dambe ka maqli doona dirkaba. Ragga, dumarka, waayeelka iyo dhallinyarada maantaa goobjoogga ah, isla markaasna u warhaya maansayahanku kobta uu gabayga ka tirinayo inaanu noloshiisa oo idil wax weyn ka fogaan, ayaa inta ka yaaba afka maroorsha isna weydiiya su'aal aan cidna jawaab ka sugayn oo ah: bal dhulkan iyo dadkan uu taxaayo weligiiba indha kama qaadine hadmuu bartay? Maanshe la yidhi jinni baa gabyaaga wax u sheega. Ararta noocaasa raggii hore ee gebyi jiray kama caaganayn. Inkastoo ay u badnayd ujeeddadooda inay toos u abbaaraan, haddana waxaa laga dhex heli karaa qaar tixahooda ararta ku bilaabi jirayoo la'aanteedba aan dulucda u gudbi jirin. Aan haddaba raggaa hore idinkaga soo dooro gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Maxamuud Cali Beenaley, oo ka mid ahaa galbeedka geyiga Soomaalida dadkii wax ka degi jiray, inta la hubana nolol ku soo gaaray dabayaaqadii 1930-nadii qarnigii 20aad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa Maxamuud loo keenay tix gaabanoo isaga lagu maagaayo, taasoo dhab ahaan isla nimankii u keenay ay tiriyeen iyaga oo ku masabidaaya qolo kale oo uu garanayay si ay markaa dagaalka ku kala fogaayeen. Aan sii yara faahfaahiye, waxaa baryahaas gabayo isugu halcelinayay nimankii tixdaas masabidka ah Maxamuud u keenay iyo qolo kale oo ay rabeen inay ku diraan, dabadeedna markay foodda isu geliyaan uu iyaga dhinaca saaro, maansadiisana uu ugu hiiliyo. War bal tixda iigu celiya ayuu nimankii u keenay ku yidhi. Markaas bay yidhaahdeen waxay ahayd: inta bari jirta iyo reer Warfaa ha isbahaysteene, ballanqabaha doolaal jiciir ha isku badiyeene, biid hadduu u tari Beenaley ha isku biirsheene. Maxamuud Cali iyo nimankii loogu sheegayay tixdaas daandaansiga xambaarsan inay u soo dhiibeeni weligood wax xinif maanse ahi ma dhex marin. Markaas buu garan waayey wax uu kaga tala galo. Si uu u rumaysto iyo si uu u beensado midnaba waa laga madoobeeyey. Dabadeedna wuxuu go'aansaday, hubsiina hal baa la siistaa waa tii la yidhiye, bal horta inta aanu jawaab celin inuu kaadsado oo korto oo arrinta si hoose ugu dhabbagalo. Maalintaas buu tiriyey gabay hanjabaad miirana si aanu cid gaara wax ugu dhibin, gabay ay ka muuqato in ciddii tirisay ay eedi doonto oo ay ku guban doonto dharaarta ay u caddaato ciddaasi midda ay tahay. Marahayga waa gabayadiisa midka ugu caansan ee Soomaalida qaarkeed ay ku garan og tahay dhextaalkii uu u yeelay ee ahaa armuu gabaygu baabkii noqdaa dunida baaweeyey. Waxay kaloo dad badani ay gabaygaa ku xusuustaan laba meelisoo meel dhexa kaga jira aadna la isugu wariyo, kuwaasoo ah beentiiyo runtuba waa dhow bay kala baxayaane aan baxnaansho xaajada kobtii barida loo saaro. Runtii inkastoo ay habboonaan lahayd Gabaygaas quruxda iyo quluudda miirana inaan wax idinka maqashiiyo, haddana maanta isaga dulucdiisa diiraddaydu ma saaree, waxay saaran tahay arartii uu ku gardaadiyey ee uu ku muujinayay aqoontii uu u lahaa degaanka Soomaalida iyo weliba carro edegta ay baduhu u dhaxeeyaan sida dalalka Carbeed qaarkood. Wuxuu arartiisii Maxamuud ku yidhi: awal maanso waataan ka baxay bilimadeediiye, waataan ka baalmaray tixday bele ka oognayde, wax i booqday mooyee haddaan soo baraarugaye xalaa baabisada lay akhriyey goor habeenbarahe Beled Weyne, Baydhaba iyo Xamar, Baydisliya Koonfur, Bulaxaar, Berbera, Saaxil iyo Buuryar iyo Awdal, Burciya Looyo, Baargaar, Hobyiyo badaha liilkooda, Basra iyo Xudayda iyo Maka iyo Cadan bataaxeeda, bohoraha Hawaas iyo Jigjiga, beledka Nairobi bay nimanka yaaliya intii bidix u sii dhaafsan, Baali Sheekh Xuseen iyo arlada bilaha loo jeedo, dadka badan anuu ii yaqaan baabka maansada ee badweyn iyo waxay igu og yihiin bilicdii geeraarigu. Waa tahay marar badan maansayahanka Soomaaliyeed waxay gabay kufaanka iyo ismuujintu ay geyaysiiyaan in tix idil uu ujeeddooyinkaas oo qura u tiriyo. Sida laga yaabo in barnaamijyadii hore qaarkood aan ku soo xusay, waxay taasi aaraaba dhacdaa laba gabyaa markii ay foodda isdaraan ee erayada wada hanjabaadda iyo quursiga miiran ah uu midba midka kale jeefaaf la'aan ugu halgaado. Waa dagaal afeed haddii lagaga adkaado uu gabyaagu aad uga murugoodo, haddii uu ku libaystana uu baal dheer gashado. Waa dagaal afeed aan midka gacanta waxba u ogeyn, waxaa lagu dagaalamayaana waa hanashada dhagaha bulshada ay labada maansayahan af iyo degaanba wadaagaan. Erayba ereyga uu ka culus yahay waxa uu gabyaa waliba u dooranayaa waa aqoonsiga dhegaystayaasha inuu isagu ku guulaysto, dabadeedna midka ay ishayaan lagu yidhaahdo war hebelow hebel ma gaadhid oo kaa gabay aqoonsane ha ku daba lumin. Garta sidaas u cad raggii naqi jiray Soomaalidii hore kuma yarayn, ciddii ay siiyaanna lagama murmi jirine waxaa loo badnaa in lagu tixgeliyo oo hawraarsan la wada yidhaahdo. Waxay ahayd bulsho ay ku badnaayeen rag iyo dumar aan jaamacada kaga soo bixin cilmiga lafagurka maansada iyo guud ahaan suugaanta, sidaasoo ay ahaydna looga dambeeyey kala saaridda gabyaaga runtaa iyo Dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii hore sidaad ku maqasheen, maansayahanadii waaweynaa markay doonayaan nin magac leh asii degaan ahaan ay ku kala fog yihiin inay fariin u dirsadaan, waxay tirin jireen gabay kolba danta ay ninkaa ka leeyihiin ay ku sheegan jireen. Kaas bay usii dhiibi jireen gabay xambaar ciddii uu gabyaagu u tiriyey u geyn jiray. Badanaana waxay tixda noocaasii ku bilaaban jirtay arar gabay xambaarka loogu duceeyo, taasoo ku dhiirigelisa si niyada intuu u xafido inuu haddana si niyada u gudbiyo. Ducada ka sokowna gabay xambaarka qudhiisu wuxuu ku naaloon jiray kuna filaa in meeliska tixda ugu horreeya uu gabyaaweyni magaciisa ku xuso, taasoo ahayd wax ragga Soomaalidu ay aad u jeclaayeen. Gabayada fariinta ah madaxda oo keliya uma uu diri jirine, wuxuu kaloo maansayahanku u dhiibi jiray nin kastoo magac weyn leh, markaasna uu dan ka leeyahay, iyo mararka qaarkood tol idiloo uu guubaabinayo ama qaar ka mid ah uu ka eed sheeganayo amaba uu ku dhaliilayo dhacdo inta la soo gudboonaatay aanay siday mudnayd u maaraynin. Madahaygana tusaalaha ugu wacan ee ararta noocaasa loo soo qaadan karaa waa tii Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ugu furfurtay gabayadiisa kuwa ugu caansan midkood, kaasoo ahaa fariin uu u diray degmo reer Doolooda oo uu jeclaa inay Daraawiishii halgankiisa ku soo biirto. Waxay ahayd cid ay degaankeedii dagaallo sokeeya ku qabsadeen aadna ugu naafatay, dhac iyo dil aan turiisha lahayn cid lagula kacayoo inta tiro loo sheegtay qax iyo barabax la baday. Degmo indoora oo barbaarteedii ka mid ahi ay dabadeed is aragtay iyaga oo duudxamaal Berbera ka ah, hindigii baaniyaalka ahaa ee joogi jiray adeegsigiisana naf biday.
Sayid Maxamed oo arrintaa aad uga dheragsan ayaa maalintii dambe waxaa Taleex ugu yimid erge ay degmadaasi soo dirsatay, taasoo markii la waraystay ku warbixisay inay sahan ahaayeen. Waxay sheegeen dhowr jeer oo ay tashi isugu yimaadeen inay ishaybiyeen maamuladii dhulka Soomaalida waayadaa ka jiray koodii ay garabsan lahaayeen. Ma Ingiriis iyo rayad bay ku biiraan, ma Daraawiish bay noqdaanoo Nugaal bay u soo hayaamaan, mase reer Kenadiid iyo Hobyo ayay la bahoobaanoo la jaal noqdaan? Aad buu sayidku warka sidaasa ugu guuxay. Waxaa u muuqatay sahankaas inaan Daraawiish lagaga rayn karin, inaan hanti iyo cududba lagu gaari karin, degmada ergadu ka timidna ay iyaga dooran doonto. Markaas buu raggii mid mid u xooleeyey, mid mid ugu arratiray, mid midna kalgacal gaara u tusay. Dhowr toddobaad kadibna iyaga oo Daraawiish wada riman bay anbabax u faarumaysteen. Maalintaas buu sayidku tiriyey gabaygiisan farriinta ah ee uu ugu talagalay inuu ku soo leexsado degmadii ay ergadaasu ka timid ayna ku noqonaysay. Intuu cid kale ku aamini waayey, waa gabaygii uu qaybsiiyey darwiish la odhan jiray Xasan Gaaruf Qaloombi, oo ahaa nin ergada lahayb ah oo ay garanayeen asi aan horay iyaga uga mid ahayn. Arar wada murti ah oo kolkol dulucda gabaygaba laga jecel yahay ayuu ku bilaabay, taasoo uu Xasan ugu ducaynayo. Bilowgaba wuxuu ku xusuusiyey ammintu inay kaliil tahay, uuna ku sadcaali doono hawd oo hawkar miiran ah, kulayl miiran ahoo haraad iyo dhanqalan miiran ah. Markaas buu ugu ducaynayaa guud ahaanba dhibta sadcaalka in Rabbi u fududeeyo, oo inta uu waddada hayo cirka meelaha dushiisa uu cadar uga dhigo, kob aanu ka filayna uu biyo ka siiyo. Wuxuu u rajaynayaa inuu ka badbaado qodxa mudo oo ay cagtiisu la hurgunto iyo jirdaha dogobada dhulka daadsan oo uu ku turunturoodo. Wuxuu yidhi: Xasanow hub qaadaye, haddaad naga hagaagayso hiyigaad ka sara joogsatay oo hiratay laabtiiyo, haddaad hiirta waaberi sangaha harabsatoo fuusho, hilinkaad ku dhici waa midaan laga habaabayne, waatuu haloosiga ahaatan iyo hiiraane, ha yeeshee waxawd lagu yaqaan hawkariyo oone. Haddoo aynu joognaana waa hoga kaliileede, habaas idinku duula iyo boor hiliba mooyaane, alli harada noo buuxin jiray kuma haraadsiiyo. Hinni awdan Xagar huurahoo halow ka soo duuli, hunriga iyo kulaylkaoo sidii holac ku leefaya, hagoog layra harac kaa astura lagugu hoosaasi, hurgungucandho hiil qodaxle iyo hiije iyo qaare, hurmood gubad leh, dogob huuralow hadowgu naafteeyey, hirrigtaad maraysiyo jirduhu kuma halaakeeyo. Intaas oo keliya ducadii uguma ekayne, wuxuu haddana Eebbe uga baryayaa inuu ka indhasaabo dugaaggii iyo duurjoogtii waagaas dhulka Soomaalida ka buuxi jirtay, haatanse gabaabsiga ku ah, sida wiyisha, geriga, qalanjada maroodiga, dhurwaaga, shabeelka, dawacada, weerka, yeyda, haraqa waabaayadiisa dadka ku laaya iyo garowga cidiisa la sharaysto. Ugu dambaystiina waa kii wadaadka ahaayee ma uu iloobin Xasan iyo ergadaba inuu u xirsixiro, gaar ahaanna suuradaha Watiin iyo Li'iilaafi Quraysh uu balaayo xijaab uga dhigo. Wuxuu yidhi: Wiyil hagaf leh, aar soo handadi, hiije qaba reemi, hirdi madax, hankoobsiga ciddida mici haliilaysa, hurdangeli, haraatida lugeed, qalanjo heeraaya, hunufaa dhurwaa iyo dugaag se uu haraaqaaya, shabeel horora, hayrabo dawaco, haram cadguuxaya, dhidar halab leh, halowyaalo weer, haalufadayay ah, bahal hoose halaq baas, intii hed iyo waabayre, haawayda meertiyo colkiiyo haayirka iyo tuugga, galow hiririfle iyo jugley wadana hawhawle, weliyada hanuunaan bariyey iyo hodanka Yaasiine, habheebaha jidaasha iyo daal, hanaqgo'ii dowga, habeen iyo dharaar, eebbahay hadima kaa baaji, hor iyo gees, hareer iyo gadaal, halal nabaadiino hoygaagu, heeraar watiin, hoyasho liilaaf leh, hayaakiil ducaan kuu naqee, hibada aaminso. Arartaas ducada ah kadib wuxuu sayidku u gudbayaa dulucda iyo gabayga weyn, isaga oo toos ula garnaqsanaya cidda ay ergadu uga timid. Mar wuu gacashanayaayo madaxa u saraaxayaa, marna wuxuu ku eedaynayaa inay ka abaaldhaceenoo cadowgiisa ay jeelkala safteen, dabadeedna uu ku tuuray habaar laga aqbalay, kaasoo ay ku muteen ba'a iyo basanbaaska ay weli la dabandeebayaan.
Dabadeedna ujeeddadii uu gabaygaba ka lahaa intuu u daadego ayuu ku gubaabinayaa inay Daraawiish u soo guuraan, isaga oo ku hungurigelinaya geel iyo farda aan tiro lahaynoo ay cayrnimada kaga baxaan, xeryahooda maranna uu ka buuxin doono. Qaybtan oo ah tii uu gabayga ku soo gebagabeeyeyna wuxuu ku yidhi: anigaa idiin huba waxaad ku himbiliyootaane, kuman heegma, kuman haawiyo hadi ka dooyeeya, kumanyaal hanqaaraha kabtiga samada heehaaba, kun haloosi, kuman hayrafoo dabada hoogaansha, kun halqooqa wada taagayoo hadda la cayaara, heensaan idiin saarayaa xamara heeg dheere, horweynaan ku soo shubi xeryaha haawadee maranay, caanaha haleelada dhashay baad habacsan doontaane, haamaha karuurka yaad sidii heeshiguu dhiciye, nin ragaahamiyee caalle waa hogashadiisiiye, haydaarta meeshii leh waa laga huleelaayo, waa lagu hirtaa meel hadday halaba kuu taalle. Hub iyo maal, hantiyo xoolo iyo hoo aan dami haynin, waxaad iga hawaysaanba waad iga helaysaane, soo heel dhowdaay, deeq allaad ka hidqan doontaane bu. Gabaygaasi ciddii uu sayidku u diray ma gaaray? Waa su'aal meesha ku jirta si aan jawaab sugan loo hayne. Barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta, dhegaystayaal, halkaa ha inoo joogo. Waa inoo goortan goorteeda iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.